Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kulankii baarlamaanka oo lasoo gebagabeeyey, xildhibaanada golaha shacabka oo muddo 2 sana u kordhiyey muddaxileedka madaxweyne Farmaajo iyo hay-adaha dowladda federaalka. Madaxweyne Farmaajo oo si weyn u soo dhoweeyey go'aankii ay baarlamaanka wakhtiga ugu kordhiyeen xukuumaddiisa iyo farriin adag oo uu u diray xubnaha beesha caalamka. Haddaba muxuu madaxweyne Farmaajo kaga digay beesha caalamka mar haddii uu helay muddo kordhin 2 sano ah? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah beesha caalamka oo lagu wado in ay war culus ka soo saarto kulankii baarlamaanka iyo cabsi laga qabo inay beesha caalamka qaadato go'aamo lama filaan ah. Maxay noqon karaan go'aammadaasi? Midowda murashaxiinta oo u muuqda kuwo meesha ka baxay iyo war ay soo saareen ka hor intaan lagu dhawaaqin muddo kordhinta hay-adaha dowladda federaalka. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa oo aan barnaamijkan intiisa badan ku qaada dhigi doonnaa xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Muqdisho oo aan caadi ahayn iyo xaalad deg deg ah oo laga yaabo in lagu soo rogo caasimadda. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Isniin, 12-ka bisha afraad ee Abril sannadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiinna idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey kulankii baarlamaanka oo goor dhoweed lasoo gebagabeeyey, xildhibaanada golaha shacabka oo muddo kordhin u sameeyey ee hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo arrintaasi oo si weyn loo hadalhayo. Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddo 2 sano ah ku kordhiyey muddoxileedka hay-adaha dowladda federaalka kadib codbixin ay u qaadeen arrintaasi. Kordhinta muddoxileedka ayaa la sheegay in ay hab gacantaag ah ugu codeeyeen ilaa iyo 149 xildhibaan oo ka qayb galay kulankii maanta, kuwaas oo ka dooday sharci gaar ah oo jihaynaya doorashooyinka heer federaal, sida uu shaaciyey guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal. Sharciga la sheegay inuu ansixiyey golaha shacabka wuxuu ka kooban yahay ilaa sagaal qodob oo qeexaya sida loo hirgelinayo doorashada. Guddoonka ayaa ku dooday in sharcigan uu waafaqsan yahay ee qodobka 47aad ee dastuurka kumeel gaarka ah oo siinaya golaha shacabka soo saaridda shuruuc gaar ah oo khuseeya nidaamka doorashooyinka iyo ee xisbiyada. Sidoo kale guddoonka ayaa soo saaridda sharcigan u cuskaday qodobada ee 64aad farqadiisa koowaad, 72aad farqadiisa koowaad ee faraya doorasho qof iyo cod ah, mid toos ah iyo mid qarsoodi ah. Qodobka shanaad iyo kan sideedaad ee sharcigan ayaa si toos ah muddo kordhin u siinaya hay-adaha dowladda ee hadda jira. Qodobka shanaad waxa uu leeyahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa awood loo siiyey qabashada doorasho toos ah, qarsoodi ah oo madax bannaan muddo aan ka badnayn 2 sano ah oo ka bilaabmata marka madaxweynaha uu saxiixo sharcigan. Qodobka sideedaad ayaa ah kan sida gaarka ah ee u shaacinaya muddo kordhinta, waxa uuna u qoran yahay sidan: hay-adaha dastuuriga ah ee heer federaal oo awooddoodu u dhammaystiran tahay waxay waajibaadkooda u gudbinayaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka muddada ku xusan 2 sano qodobka shanaad ee sharcigan. Guddoonka ayaa faray xukuumadda xilgaarsiinta ah in ay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka uga dambayso arrimaha la xidhiidha doorashooyinka heer federaal, islamarkaana gacan buuxda lagu siiyo meelmarinta waajibaadkooda dastuuriga ah, sida uu hadalka u dhigay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sharcigan cusub ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey uu taagnaa shaki ku aadan in baarlamaanka Soomaaliya uu soo saari doono nidaam doorasho oo ka duwan midkii ay isku fahmi waayeen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Kulanka baarlamaanka ee maanta waxaa dib u dhac ku keenay kadib markii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir uu diiday in maanta uu furmo kulankaasi, inkastoo markii dambe xilka laga qaaday. Sidoo kalena kulankii baarlamaanka uu furmay hadda ayuuna soo gabagaboobay, waana goor sii horreysay, iyadoo ugu dambeynna xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay muddo kordhin 2 sanaha u sameeyeen hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba markii sidaasi golaha shacabka uu ku dhawaaqay, waxaa ka hadlay oo si weyn u soo dhoweeyey arrintaasi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: madaxweyne Farmaajo ayaa soo dhoweeyey qaraarka golaha shacabka ee awoodda dib loogu soo celinayo ee shacabka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa soo dhoweeyey sharciga gaarka ah ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka soo saareen jihaynta doorashooyinka heer federaal, kadib markii qaar ka mid ah dowlad goboleedyadu ay cuuriyaamiyeen heshiiskii 17-kii Sebteembar ee doorashooyinka dalka oo 26-kii Sebteembar 2020-kii uu ansixiyey baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in xukuumaddu ay qaadanayso doorka kaga aadan fulinta sharcigan ay ansixiyeen Golaha Shacabka oo dalka u jihaynaya doorasho toos ah, dibna ugu soo celinaya shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda dastuuriga ah ee ku aadan in ay doortaan hoggaanka ay ku aaminayaan talada iyo masiirka qaranka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay dhexda u xirtaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen fursaddan taariikhiga ah, ugana qayb qaadan lahaayeen geedisocodka siyaasadeed ee dalka ka jira. Sidoo kale waxaa qoraalku lagu yidhi, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa uga mahad celiyey saaxiibada Soomaaliya ee dadaalka la garab taagan sidii loo xoojin lahaa hannaanka dimuqraadiyadeed ee dalka oo marxalado kala duwan soo maray. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu fariin u diray ee xubnaha beesha caalamka, isagoo uga digay inay faragelin ku sameeyaan arrimaha ee doorashada iyo waxyaabaha ka soconaya ee gudaha ee dalka. Madaxweynaha ayaa adkeeyey in hay-adaha dowladda oo ka duulaya dastuurka dalka, waajibaadka qaran ay wakiilada amaba ay wakiilka ka yihiin ee curfiga diblomaasiga iyo mabaadi'da caalamiga ah in aysan aqbalaynin faragelinta shisheeye ee arrimaha masiiriga ah oo ay ugu horrayso doorashooyinka dalka, oo ah arrimo ay u madax bannaan yihiin shacabka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si deg deg ah u soo saaray war uu kaga hadlayo kulankii amaba go'aankii Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay maanta iyagu ku ansixiyeen in ay muddo 2 sana ah u kordhiyeen xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaani ayaa dood badan durbadiiba ka dhalisay ee bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, iyadoona si aada loo hadalhayo muddo kordhinta loo sameeyey ee madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Isla wararkaas ayaynu ku guda jirnaaye, beesha caalamka ayaa laga yaabaa in ay war culus oo lama filaana ka soo saarto go'aankii Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu maanta ee muddada ugu kordhiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Beesha caalamka oo horay dhowr jeer ugu celcelisay inaysan marnaba aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya amaba doorasho hal dhinaca ayaa haatan waxa ay qaadanaysaa go'aan lama filaana. Go'aamada ay qaadato beesha caalamka iyo waxyaabaha ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah, iyo guud ahaanba wararka ku soo kordha ee xaalka ee siyaasadeed ee dalka oo jawi kala galay. Midowda murashaxiinta iyaguna waxa ay goor sii horreysay ee shir jaraa'id ku qabteen Muqdisho waxay kaga hadleen kulanka baarlamaanka oo isagu hadda lasoo gebagabeeyey, laakiin intii uu socday ayay ka hadleen. Waxa ay si cad u sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hadda u aqoonsan yahay in uu yahay madaxweyne sharci ah, balse iyagu aysan sidaas u aqoonsaneen. Waxa ay sheegeen in ay u soo jeedinayaan madaxweynaha Soomaaliya in uu ka waantoobo falalka uu ku kacayo. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in dalkan aan la gelin amaba aan dib loogu celin waqtiyadii kala duwanaa ee uu soo maray. Dhammaan midowda murashaxiinta ee dadka ugu cadcad, sida madaxweynayaashii hore ee dalka, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhammaantood way hadleen. Waxa ayna sheegeen in loo baahan yahay in dalka la badbaadiyo. Sidoo kale waxay ammaan u jeediyeen midowda murashaxiinta mucaaradka ah ee go'aankii uu qaatay taliyihii gobolka Banaadir ee booliiska Soomaaliya Saadiq John, oo isagu maanta isku dayey inuu baajiyo kulankii Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, inkastoo markii dambe kulanka uu qabsoomay isagiina ee xilkii laga qaaday. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay inay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hortaagan yihiin in uu dalka geliyo dagaal, sida uu hadalka u dhigay. Kheyre waxa uu sheegay in dhibaatada ka taagan dalka uu mas-uul ka yahay ninka diiday in dalka ay ka dhacdo doorasho, wuxuuna si cad carabka ugu dhuftay in madaxweyne Farmaajo uusan diyaar u ahayn doorasho xor iyo xalaala oo dalka ka dhacda. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Muqdisho waxa ay tahay mid aad u kacsan, iyadoo laga yaabo in go'aamo waaweyn ay soo saaraan hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ay ugu horreyso in xaalad deg dega dalka la geliyo, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama muddo kordhin loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa iminka bilowday kulamo siyaasadeed oo u soconaya dadka mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ay ugu horeeyaan midowda murashaxiinta mucaaradka ah, kuwaasi oo kulamo durbabiyaba bilaabay. Waxaana laga yaabaa inay iyaguna war ka soo saaraan muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho ku sugan ayaa iyaguna kulan deg deg ah leh, waxa ayna ka hadlayaan amaba ay kaga hadlayaan kulankooda sidii ay ka yeeli lahaayeen go'aanka ay qaadatay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo muddo kordhin 2 sana ah loo sameeyey. Haddaba daawadayaal, wararka kusoo kordha waxyaabahaas oo idil wararkeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Intaan mar kale ee warkan warkiisa xiga dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.